Ee la caawiyo, dad baa wax qoraya oo caawinaya. Ma fahanteen? Xukunkiisa maskaxdiisa kuma jooga meesha, maskaxdiisii shimee uu yidhi ninkii reer bariga ahaa shimee. Ma fahanteen? Okay, taas xagga naga dhig. Garoowe Muqdisho uma baahna, Garoowe Muqdisho uma baahna. Runtii baryahan oo dhan waa ka aamusnaa anigu. Wax walba kuma degdego, wax walba kama hordhaco, wax walba ishaan ka fiiriya. Ciidamada Puntland ee soo majeestayaasha, ee halgamaya, ee dagaalamaya, ee buuraha ku jira, shacabka Soomaaliyeed ee taageersan Puntland ee jooga qurbaha waa in ay ciidankaas u diyaariyaan lacag, lacag, lacag iyo dhiiggooda weliba inay huraan wey. Lacag iyo dhiiggooda weliba inay huraan waay. Maxaa fiiri, siyaasadda ha laga daayo, siyaasadda shacabka Puntland ha laga daayo, siyaasadda dowladda fadhiidka ah Muqdisho fadhida. Fiiri, kursigan 4.5 wey, ya 4.5 wey. Annaga nin baa noo fadhiya, nin marxuunaha noo fadhiya meesha. Been idiima sheegayo. Waxay ahayd ra-iisul wasaarihii waddanka weeye. Nimankan khawaarij bay la dagaalamayaan, inay daawo diyaarado inta raraan, daawo iyo raashin intaba inay dul dhigaan bay ahayd. Ma fahantay? Ileen booska asagaa noo fadhiya annaga, magac annaga asagaa ku fadhiya, magacii Daarood asagaa ku fadhiya. Ma fahantay? Habraha balash balasta ku haya Copenhagen deganna, habraha waa is yaqaanaa. Habraha balash balasta ku wada haya ee ka hadlaya qabiilka iyo qashinkana ha iska daayeen. Meeshan dagaal baa ka socda, cid loo baahan yahay ma jirto. Ma fahanteen? Habrahan lugaha isku wada maranaya, saas saas ku wada haya, ha iska daayeen wallahi. Ma fahanteen? Habar walba ee meel ku kufta, habar walba ee meel ka dhacda, habar walba ee qabiil ku dhegan, yaa habar walba ee qabiil ku dhegan, nin Daarooda ka soo cararta, ya nin Daarooda bay ka soo cararta. Geegimarida ay dhahaan Raxweyn, geegimarida, ya nin Daarooday la deganaan jirtay geegimarida. Wallahi, wallahi been maaha. Maxaa dad ciidan dagaalamaya oo dhaawacmaya oo dhimanaya, maxaa laga siyaasadaynaya oo qabiilka iyo qashinka loo gelinaya? Dad meelahan ka hadlaya arkay, snaabyada iyo meelahan ku haya, annagoo kuwanagii horay u dhaawacmeen, kuwanagii maxay tahay? Soomaali waa Soomaali. Maxaad fiiri, waxaan aad siyaasadaynaysaan ood kala wadaan iska daaye, hala iska daayo. Ciidamadan way dagaalamayaan, khawaarij bay la dagaalamayaan, waana qasab, waa qasab in la caawiyo. Meel kasta in looga istaago waa qasab, meel kasta in laga caawiyo waa qasab. Haye, yaa diidi kara? Waryaa, run baan laidiin sheegay. Qofka runta markuu idiin sheegana waxaad tidhaahdaan qabiil buu ku socdaa. Puntland ciidanka jooga Muqdisho ma joogo, tiro iyo tayaba iyo qalabba, weliba iyadoo dowladdii ay 4.5-ka Muqdisho wax walba kasoo degayaan. Waryaa, dhabtaan ka hadalno. Nimanka social mediaha jooga ee nimanka kale kabaha u sida, fiiri, nimanka social media jooga waa is yaqaanaan, ee Daarood ee ragga kale kabaha u sida. Waryaaya, istootosiyaan idin leeyahay, kartidiinna ku meel mara, caqligiinnana ku socda. Intaad nin kale kabaha u sidaan, yaa adiga kabaha lagu sido. Wallaahi kaftan iyo bararacya maaha, waa warkaan ku hadlayo, waa true story waay. Ma fahanteen? Maxaa uga baahan laba dekedood baa leedihin? Maxaa baad Xamar uga baahan tihiin? Xamar Muqdisho wuxuu yidhi, Muqdishoy maalinka ku garanaya habeenkii maxaad ma magaalo madax baa mise meel leeyahay? Ya meeshaan dameerku ku xaarahayo iska daayaan in leeyahay. Caasimadii Puntland weeye, caasimadii Puntland baad haysataan. Horey u socda, dagaalama. Cid aad u baahan tihiin baa labadiina dekedood baa wax walba idinkaga soo degi kara.
Ilaahay cidaan ahayn ood u baahantiin ma jirto. Anigu waxaan ka hadlayaa magaaladaan deganahay ee Copenhagen. Magaaladaan deganahay ee Copenhagen Daaroodku wuu ku badan yahay. Fadhiga ha laga kaco. Odayaasha, maamooyinka, hormuudka, jaaliyadaha, giddi waa inaad istaagtaan, waa inaad istaagtaan. Ninka ugu horeeya aniga weeye. Igu soo qora waxaad rabtaan. Wallah, ninka ugu horeeya waa aniga. Ciidankaas lacag ha la iskugu daro, ha loo aruuriyo wax walba, communitiyaasha gala, jaaliyadaha gala, daawooyin, wax walba konteenarada ugu rari kartaan. Puntland baad ka dejinaysaan. Maxaa dhiboo jira? Maxaad la jiiftaan? Reer Copenhagen waa jiiftaane. Aawo jaaliyadii Copenhagen? Annagaa ugu ballaaran. Maxay u lahaayeen jaaliyadda Daarood bararara? Annagaa ugu ballaaran, annagaa ugu weyn. Aawo jaaliyadii? Qof jaaliyaddu qof u hadla male miya? Aawe madaxdeeda? Aawe jaaliyaddu? Waa inaad Copenhagen ka bilowdaan wey. Wallahi billahi talaahi, re'ows baa idinka fiican dhan walba, caasimadda labaad baa idinkaga fiican Daaroodu. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, wax isku dubaridaan, wax u aruurisaan ciidankaas dhaawacmahaya ee dhimanahaya. Fiiri, hooya afar cunugay dhashay, afarteeda cunugba ku weyday dagaalkay galeen, afartii cunugba. Haye, afartii cunugba dagaalkay galeen. Rag baa nool oo xiniyahooda ku waayey, oo xiniyahooda xabad la tagta. Maxaaba ninka dhimashada iyo xiniyaha inay xabad kala tagto, dhimashadaa u fiican. Nin xiniyaha hadday xabad kala tagto, maxaa meesha yaalla? Nafaan dhimansa nooleen weeye. Waa heestii uu tiriyey ninkii la adeerkay Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Wuxuu yidhi: dhagdhagtii sariirtiiyo marya dhigashadaydii, dhadhansigii macaanaa, dhibcihii sunta ahaa ee aniga ugu dhacay waxay igu dhex beereen nafaan dhimansa noole. Markaase waxay tiri gabadhii, daaraha ka dhaadheer bay tiri, jidka dhinacyadiisa dheehdaa ma geli karo, waxaan sida bil dhalatiyo u dhalaalay ubaxii bay tiri, iga daaday dheehi dhalay wiilkii aan sidee bay tiri. Ma fahanteen? Waa inaad fadhiga ka kacdaan. Ani waxaan.